Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Kaarig oo mid ka mid ah ciyaaryahanada afka hore weerarka uga ciyaariyay kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Sool. Galabta guul muhiim ah ayaa waxay ka gaadheen kooxda dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaanay taariikh cusub ka sameeyeen garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ee kooxdani ciidanka asluubta ee gobolka Sool. Shan kulan ayay ku ciyaareen garoonka Hargeysa Stadium, wax guuldarraana weli kamay soo gaadheen tartankani horyaalka horyaalada Somaliland. Galabtana si rasmi ayay iskaga xaadiriyeen wareegga afardhamaadka ee koobkani. Kaarig, waa ku soo dhaweynayaa. Guul baad galabta ka gaadhay kooxda dowladda hoose ee degmada Berbera, semifinal waad u baxday. Sidaad u arkaysaa, bal waa sida dareenkaaga?
Aad baan ugu dhowahay TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaah mahad iskale. Waad dareemi kartaa wallahi, hadda waxaan ku hadla garma codku xataa uu xiran yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa ilaa iyo dhammaadka kuwa guuleysta Allah ka dhigo. Waad dareemaysaa koox markii iyadoo laba gool lagu leeyahay, afar dhamaad sideed dhamaad ay tahay, oo geligii dambe laba gool u dhalisay, dareenkayga kole halka laguma soo koobi karo. Insha Allah anna waxaan rajaynaya inaan gool dhalinta qaado, kooxdana waxaan rajaynaya insha Allah inaan koob kula guuleysto hadduu Ilaahay idmo.
Gobolka Sool baad ka socotaa, Kaarig, maxaad gobolka Sool aad leedahay?
Gobolka Sool waxaan leeyahay taageerayaasha asluubta marka laga tago gobolka Sool oo dhan waxaan leeyahay na soo taageera. Wax walba haddaan khaldannahay iyo haddii kaleba garabkiinaan nahay insha Allah.
Baa tagtay ilaa group stage marka laga tago, intaasoo dhan waxaad lahayd waxaan u gudbaynaa koobka finalka ugu dambeeya ama ciyaarta ugu dambeysa. Galabta ma la odhan karaa riyadaadu idin rumoweysaayo, maadaama haddii laba kulan aad badisaan aad koobka ku guulaysan doontaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan u gudubnay afardhammaad. Sidaan hore u sheegay, waxaan noqonnay kooxdii ugu horreysay ee gobolka Sool ka socota ee stagekan gaadha. Ilaahay baa mahaddaale. Ilaahay annagoo nabad qabnaa, caafimaad qabnaa, iyadoo laba gool nalagaga horreeyey aan laba gool keennay. Koobka oo dhan ciyaar walba goolasha waa nalagaga horreynayey, ciyaar walba comeback baan samaynayna. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale. Waxayna caddaynaysaa kooxdeeda awooddeeda. Cid walbana garab taagan, shirkadda Lis, Axmed Geela Arab oo si wacan noo garab taagan, iyo taageeraha Axmed Dhagax aan marnaba meesha ka saari doonin, oo ah kuwa mar walbana garab taagan, aan la'aantooda waxba noqonin. Waxaan leeyahay reer Axmed Dhagax, abaalkiina ma gudi karna, waxaan u gudi doonaa, inkastaan haddeer aan muxaafid nahay, xisbiga Horseed baan u gudi doonaa abaalkiina insha Allah. Waxaan leeyahay saad noo garab taagantii baan mar walba idin garab taagannahay. Gobolka Sool waxaan leeyahay gunnimo iyo guuldarro isku darsan mayno. Haddaad gunnimo dhabarka noo saarteen, annagaa guuldarro ku hogaaminayna, gobolka guul ku hogaaminayna. Gunnimo iyo guuldarro marna wada qaadan mayno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan koobka gobolka keenno mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan gobolkana taageera.
Daawadayaal, Cabdinajiib Oodweyne waa mid ka mid ah ciyaaryahanada khadka difaaca uga ciyaaraya kooxda dowladda hoose ee degmada Berbera. Waa ku soo dhaweynaya Cabdinajiib. Galabta guuldarro ayaa kaa soo gaadhay kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Sool. Guuldaradani xisaad u arkaysa?
Wallaahi guuldaradani waxay ahayd guuldarro aad dee xun markay guuldarro noqoto. Waxaanan helnay ilaa rikooryaashii kaga cararka annaga helay, maadaama laba gool aan ku hormarray haafka hore, haafkii dambena labadii goolbana laga daba keenay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhigayagaa naga badiyey, walow annagana khaladaad badan dhexdeeda ka dhacay, khaladaadka ayagana aad aan u soo saxaynayo. Kubadda cagtana waxaa loo ciyaaraa hami. Hamigu waa magac, waxa magaciina waanu haysanaa. Muhiimadda koowaad mar kastana waa badiyaabo, waa bahdeen.